Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Ilaah mahadle subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdilaahi, waxaan u mahad celinaa dadkii masaajidkan, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxda badan oo runtii mar badanna barnaamijyo iyo muxaadaro aan ku duubnay. Qof kastoo arkan ay weydiinayo dhahay masaajidkan intuu ku yaalaa, ma Hargeysuu ku yaalaa, ma dibadaha joogteena, wahaakada. Laakiin walaalayaal, waxaa cad meesha ii muuqata in masaajidka gacan adag lagu hayo oo imaamkeena Allah barakeeye Sheekh Maxamed uu runtiisa indhihiisuu ka jecel yahay, ilmihiis uu ka jecel yahay, oo mar waliba masaajidka dhinac waliba ka hagaajiyo, oo runtii tabartiina ay u run sheegtay wixii karaankiisa uu ku dadaalay, oo sifir ka soo bilaabay oo shakhsigiisa. Mar waliba waxaan aragnaa, maasha Allah tabaaraka Allah, in culammadii isuba bedelaan muxaadaraadkii oo xaafadii ay dadkii joogay quluubtooda ay qoyeen xaqiiqatan, oo iimaan ka buuxsamay, oo diintooda ay barteen in badan. Waa qof intaas dadaal uu sameeyey. Soomaalidu waxay dhahaan far keligeeda fool ma dhaqdo, wejiga far keliya ma dhaqdo, laakiin gacmaha dhan markay iscaawiyaan ayuu wejiga si fiican u dhaqi kartaa. Marka masaajidka xaajaad fara badan baa ka maqan. Sida guryaheena uga fikirno, u qurxino, oo mar waliba alaabtii aan u bedelno, haddii wax yar ay jaban yihiin wax cusub aan u raadino. Sidoo kale beytullah ahlullah baad u istaagi kar mooyaane, qofaan Ilaahay u doorin oo Ilaahay waafajin uma istaagi karo masaajidka. Waxyaabaha hadda maasha Allah aan ka faa'iiday sheekha, qaybta saraan aadnay ani asaga, jazaahu Allahu khayran, qaybta dumarka. Dumarkii waxay ku qasban yihiin in meeshan yaroo duleesha ay ka soo foorarsadaan say u arkaan muxaadaradii meesha ka socota iyo sheekhii khayrka sheegayay. Laakiin hadday dhegah un inay wax ku dhegeystaan ay tahay, inay imaadaan looma baahna, oo YouTube-kii iyo Facebookyadii ka buuxaan culamadiiyo meeshay ka dhegeysan lahaayeen. Laakiin masaajidka markay imaadaan waxay jecel yihiin inay helaan si life ah muxaadarada u dhegeystaan. Marka ayakoo maamooyin ah in dushii ka soo laalaadaan xaqiiqatan munaasab ma ahan. Meelo fara badan baan runtii soo marmaray. Marka masaajidka xaaladiisa runtii meel fiican bay maraysaa hadda, oo meel laga dhaqaajin karo marooya. Maalinuu ahaa sifir oo eber ah, waxba aana oolin, sida u muuqato ood u jeediin ama waxa weeyaan hadda shaashada ka aragtiin. Laakiin maanta maasha Allah tabaaraka Allah xaafadan wuu qurxiyey. Wuxuu u baahan yahay masaajidka masaaxif, wuxuu u baahan yahay xalaqaad qur'aan, wuxuu u baahan yahay macallimiin tayo leh inay imaadaan, wuxuu u baahan yahay xalaqaad dumarka ay ka faa'iidaysan karaan dusha sare, waxay u baahan yihiin suuladii masaajidka in laga fikiro iyo xaajaadkiisa laga fikiro. Marka Allah idin barakeeyo, beytkan Ilaahay ayaa idin khuseeyo, kanana wada jamciyo. Guryaheenu waynu wada waynu kala leenahay, laakiin kan waynu wada leenahay. Waa inaan wada dhisanaa. Waqti asadaqa, waqta tanazulaat alraxmaat walbarakaat, waqt alcitqi min annaar, Ramadaan kariim. Qof kastoo kilibkayga dhegeysan doono, Jaamic Nasruddiin fi Hargeysa kaalmadaada u baahan yahay. Hal hal doolar, shan shan doolar, toban toban doolar, $100. Ilmaha yarka inaad wax u sadaqayso oo sadaqo u bixiso isku day. Masjid Jaamic Nasruddiin inuuna jamciyaan u baahannahay, oo furqadeenna jamciyo, quluubteenna jamciyo. Jaamic Nasruddiin waa masaajidka loogu gargaaraya ama heel oo ka heel dacwada heel ay ka helaysay. Allah idin barakeeyo. Xoolaha bixi lagu leeyahay adi xataa ma lihid, khaaliqaa ku siiyey. Haddaad ku xisaabtanaysid boqolaal kun oo dollar ama dhowr milyan aad ku xisaabtamaysid, ogow maalintaad adoo qaban imaanayso qaylinaysa la soc ogow. Markaas aayadda soo xasuuso oo anfiquu, yaa hadlay Rabbi, bixi wax ka bixiya, mima rasaqnaakum, waxaa idin siinay wax ka mid ah wax ka bixiya, kulligood xataa maaha. Marka Allah idin barakeeyo.
Waxaan marka u horeysaa u mahad celinaynaa Dadkii muslimiinta ahaa ee soo dhisay masaajidkan quruxda badan, Masjid Jaamac Nasrudiin. Waxaa halkan jooga guddidii masaajidka dooneysaa in ay ummadda muslimiinta ay ka farxiyaan lana wadaagaan hawsha quruxda badan leh ee masaajidka ka socota. Masaajidku waxa uu ka mid yahay masaajidada magaalada Hargeysa ee dacwaddu ay ka socoto. Masaajidka haddii aan gacanta lagu hayninna waa uu dhimanayaa.
Masaajidkan quruxda badan sanadkii saddexaad ayuu galay, uu saddex jirsaday. Dad muxsiniina oo khayr jecel ayaa dhisay. Dadkii markii hore dhisay ee dhaqaalaha ku bixiyey iyo muslimiinta kale oo daafaha caalamka iyo gudaha dalka gudahiisaba joogta baanu la hadlaynaa, baaq u diraynaa. Masaajidkii 3 sano u gaadhay, wuxuu u baahan yahay in dib loo habeeyo oo rinjigiisa iyo qurxintiisa gacanta lagu hayo. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadkii markii hore muxsiniinta ahaa ee dhaqaalaha geliyey in maantana ay sii qurxiyaan si masaajidkii iyo dhaqaalihii masaajidka ay geliyeenba u sii qurux badnaado, u sii wanaagsanaado. Dadka muxsiniinta waxaan leeyahay dhaqaalaha maanta masaajidku masaajid jaamac weyn buu noqday oo xaafadda ku yaalla, waanu weynaaday oo aad buu weyn yahay, kharashkiisa iyo hawshiisuna aad bay u badan tahay. Marka rinji la marinayo iyo iyadoo lagu biirinayo kamaradihii iyo dabaqyada sare oo la doonayay in muraayadihii tiifiyada lagu xidho ayuu u baahan yahay. Sida sheekha hore Sheekh Xasan uu ka dhawaajiyey ama Sheekh Maxamed oo imaamka masaajidka uu sheegay, waxaan leenahay masaajidkii aad ku tacabteen ee dhaqaalaha geliseen Ilaahay idinka jisaay siiye, maantana wuxuu u baahan yahay in dib loo habeeyo oo rinji iyo wixii kale ka dhindhiman iyo kamaradaha iyo tiifiyada dabaqa sare ayuu aad ugu baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka khayrka jecel gudaha iyo dibaddaba in laga qayb qaato bishii Ramadaan ee khayrka lahayd. Bishaasaynu uga faa'iideynaynaa masaajidka. Wixii khayrka lahaa ayaa bixin lahaydeen ama wixii aad sadaqada u bixin lahaydeen ama wixii magaranaysaa waalidiin aa u bixin lahaydeenba masaajidka u baahan, insha Allah laga qayb qaataan leenahay.
Sidii culimmadii hore u sheegtay ee guddidii masaajidku ka dhawaajisay, tii baanu annaguna ku taabacsannahay. Dadka muxsiniinta ah ee horena wuxuu bixiyey, maantana diyaarku ah, waananu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in halkii ka soo saareen wax ka badan Ilaahay geeyo, inuu siiyo kii waalidkii u bixiyana Ilaahay isagaa subxaana watacaala inuu xasanaadka miisaanka Ilaah u saaro. Masaajidkuna had iyo koor dee wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, maaragtay culummada masaajidka haysa, mu'adinka iyo imaamkuna si fiican si fiican iyo shaqaalihiisu si fiican bay uga shaqeeyaan. Kaasu waanu nuurayaa, waana lasii nuurinayaa. Ilaahay idin Nuuriye. Nin walooba wixii aad kari kartid waalidkaa u bixi, sadaqada baxso, bishaa Ramadaan khayrkeeda.
Wixii aad sii hormarsataa waa waxaan kaa lumayn, waa wax Ilaahay hortiisa kuu yaallaa. Wixii hadba u baahan yahay masaajidka iyo wixii la nooli dee inaynu hareeraha ka taagnaato, loo wada jiro, loo kala fadhiisano, loo midaysnaataa wanaagsan. Wuxuu u baahan yahay dee in gacanta sidii loogu hayo loogu hayo oo aan la ilaawin, oo sharafta waxay ku jirtaa in gacanta lagu hayo. Quruxdaa uu caawa leeyahay dee muu raadin haddii mudaayiciini joogto ama la daayaco. Halkaa in laga hayo oo aan laga sii dayn, aan la ilaawin oo sidaa loo ilaaliyo, Ilaahay haynagu ilaaliye ayaa loo baahan yahay. Ilaahay gargaar haynagu siiyo. Ilaahay waa raxmaan oo waa raxiim, horuu inoogu sakhiray sakharadda haynoo socoto. Wixii kolba sharaf ahee qurux ahee masaajidku u baahan yahay Allah inoo fududeeyo, Allah inoo fududeeyo.
Aamiin,
Qabriga iyo qiyaamaha iyo su-aasha iyo geerida iyo sakaraadka Allah inoo fududeeyo.
aamiin.